علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ويشترط دوام سفره ولزوم جهة مقصده إلا إلى القبلة. Shuruuddii salaadda ayaanu ku soo jirnay. Salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahayd istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo. Qofku markuu tukanayo inuu qiblada qaabilo oo xabadkiisa ama laabtiisa uu qiblada qaabiliyo waa shardun lisixati salaad. Salaadda ansixiddeeda ayuu shardi u yahay. Salaaddu qofku kama ansaxayso mana u tukan karo meel aan qiblada ahayn ilaa lishiddati alkhawfi wa naafilati safar, cabsi daran markay timaado mooyaane, ama qofku asagoo musaafir ahoo soconaya uu sunnaysanayo oo sunno iska tukanaya mooyaane. Labadaasaa waxaa loo ogol yahay, labaduna waa daruure, inuu qofku asagoon qiblada u jeedin ayuu tukan karaa. Shiddatulkhawf, hadday cabsidu badato uu qofkii yacni u suurtogeli weydo inuu salaaddiisa asagoo qiblada u jeedo ku dhammaysto, waa loo ogolaya marka inuu asagoo qiblada ka jeedsada uu salaaddii dhammaysto. Meel aan qiblada ahayn buu kayfa amkana, si alla sidii u suurowdo ayuu markaa u tukanaya. Naafilatu safarna waa sidaasoo qofku haddii uu markaa safar iyo musaafir yahay, hadduu gaadiid saaran yahay iyo hadduu lugaynayaba, hadduuna dhinacii qiblada dhinacaan ahayn uu u socdo, salaaddiisiibu sunna wuu iska sunnaysan karaa isagoon qiblada u jeedin iyuu sunnaysan karaa. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa dawaamu safarihi, safarkiisu inuu daa'im yahay. Qofka markuu asagoo yacni musaafira uu sunnaysanayo oo meelaan qibladii ahayn uu u tukanayaa, gaadiidka asagoo saaran ayuu iskaga kor tukanayaa, rukuucii iyo sujuuddina wuu ishaarayaa, saasaan soo nidhi. Waxaa shardi ah marka dawaamu safarihi, safarkiisu inuu daa'im yahay, safarkiisu waa inuu daa'im ahaa. Wa lusuumu jihati maqsadihi, meeshii u socday jihadeedii buu ku soconaya oo iskaga tukanayaa. Meeshii u socday unbaa loo ogol yahay, dhinac uu asaga xadantiisu ahayd unbuu u soconayaa, meel kale uma jeesanayo ilaa ila alqiblati. Hadduu meel kale qaabilayo ay u suurtagelaysa, qiblada unbuu qaabilaya. Idaa taxawala fii sayrihi ilaa gayri maqsadihi wa kaana taxawuluhu ilaa gayri jihati alqibla badala salaatuhu. Qofka markuu asagoo musaafira sunnaysanayo, meeshii uu u socday ee dantiisu jirtay waa inuu u tukado. Salaad buu xidhanaya, intuu qiblada u jeesto markaasuu soconaya, waa loo ogolaya. Laakiin meel aan qibladiina ahayn, meeshuu u socdayn ahayn hadduu u jeesto looma ogola, salaaddu way ka buraysaa markaas. Fa in balaqa, hadduu gaaro, fii ahnaa'ihaa, salaaddii dhexdeeda ayuu mansilahu, meeshii u socday buu tegey, ow maqsadahu, meeshuu doonayey buu tegey, ow beladan, beled buu tegey, wanawal iqaamata bihi, inuu ku nagaaduuna niyooday, wajaba itmaamuhaa, salaaddii inuu taam yeelaa waajib ku noqonaysa, birukuucin wa sujuudin wa istiqbaalin. Haddii uu safarkiisii dhammaado oo asagoo sunna salaaddii sunnadahayd ku jiro ayuu gurigiisii tegey, ama maqsad meeshii u socday buu gaaray, ama magaaluu tegey, magaaladaasna inuu ku nagaaduu damcay, salaadiina weli wuu ku jiraa, wuu wadaa, sunnadii buu ku jiraa, wajaba itmaamuhaa, sunnadaa inuu taam yeelaa waajiba, birukuucin wa sujuudin wa istiqbaalin. Waa inuu xagga qiblada u jeesto, rukuuceedi iyo sujuuddeedana waa inuu taam yeelo, laanna musaafirnimadii wuu ka baxay markaas. Wa cala al ardi, ardada korkeeda ayuu ku samaynayaa markaas, dhulkuu u degayaa. Ow daabbatin waaqifa, gaadiid taagan hadduu dul saaran yahay, masalan gaarigii baa taagan, diyaaraddii baa taagan, korkeeda hadduu ku samayn karo, waxaa laga rabaa sujuud iyo rukuuc taama iyo istiqbaalu lqibla mar hadduu safarkiisii dhammaaday wey. Lianna tarka alistiqbaali waarukuuci wasujuud jaa'izun licudrin. Istiqbaalkan inuu ka taga ogolaashada loo ogolaaday cudurdaar bay ahayd.
Rukuuca iyo sujuudda uu ishaarayo cudurdaar bay loogu bannaaneed. Cudurdaarku waa musaafir buu ahaa. Waqad zaala hada alcudur, cudurkii waa dhammaaday, dee safarkii waa dhammaaday. Waman xadara alkacbata, kacbada qofkii xaadiro oo xaramka joogo, lazimahu waxaa waajib ku noqon istiqbaalu caynihaa, kacbada caynteeda waa inuu qaabilo. Dee qofkii asagu aan kacbada arkaynin jihadeedii buu qaabilaya, laakiin qofkii xaramkaba joogo, masjidu xaraamkuu ku dhex jiraa, kacbadii inuu arkaa u suurtageli karto, waa inuu kacbada qaabilo, bidhaanteeda qaabilo, si kale uguma suuroobi kartaba. Waa inuu caynteeda qaabilo, si dhab ana waa inuu qaabilo, leanna wuu arki karaaba dee. Mar hadduu arki karo waa inuu si xaqiiqa ah u qaabilo. Falow istaqbala alxijra hadduu qaabilo, waa xijru Ismaaciil, inta yare sidaa u yani dayrka yare gaabane sidaa u koobane kacbada dhinaceeda ku yaale, irid buu inta ku leeyahy, dhinaca kalena irid buu yare laga galo ku leeyahay, dhexdiisa waa lagu tutukadaa, waa lagu sunaysaa. Xijru Ismaaciil baa leeyahay. Falow istaqbala alxijra hadduu qaabilo, waa xijru Ismaaciile, huwa almawduucu almasuuru bijidaarin qasiirin ilaa jaanibi binaa'i alkacbati, kacbada dhinaceeda dayrka yare gaabanee ku yaallaa la yidhaha xijru Ismaaciil ee dhinaca u go'an. Xijru Ismaaciil buu qaabilay. Ow kharaja bacdu badanihi, badankiisii qaar ka mid ahaa, caynahaa cayna alqiblati buu ka baxay, lam tasixa salaadiisa, ma lam tasixa salaatuhu. Xijru Ismaaciil dee ma qaabilaya, kacbadu qaabilaya. Haddaad yacni qofkii xijr Ismaaciil qaabilo oo derbigan gaaban qaabilo, dee qofkii gadaasha dambaba xijr Ismaaciil ka ahoo qabla yani kacbadana saa usoo qaabilsan oo xijr Ismaaciil dhinaceedu gadaashiisuu taagan yahay, saasuu qiblo usoo qaabilay, ninkaa qofka qibladu qaabilsan yahay. Laakiin qofkii dhinac kale ka jeesto ee xujr Ismaaciilun keliya qaabilo, ama badankiisiibaa mid qayb ka mid ahaa xaramkii ka baxday, yani waxaan leeyahay kacbadii ka baxday oo gees gees unbuu kacbada ka qaabilsan yahay, badankiisi qaar dhinac ka mida ma qaabilsano, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Ilaa an yabtadda safun baciidun fi aakhiri lmasjid alxaraam, walow qarubuu lakharaja bacduhum fainahu yasixu lilkulli. Ilaa an yamtadda safun, saf inuu jiid taagmo mooyaane, safkaasoo baciidun fog fii aakhiri lmasjid alxaraam. Dee yacni safuuf dadkii way fara badan yihiin, sufuuftii saasay u wareegsan yihiin, saasay u wareegsan yihiin, saasay u wareegsan yihiin, masjidkiina waa weyn yahay. Dhinaca la arko kacbada waa laga soo qaabilaya, laakiin geeska dhinac keliya kuwa dadka ka qaabilsan yaa safkii baa dheeraanaya, ilaa xagguu tegaya, markaasuu dana xagga ka laamaya. Dee safkaa dheeraaday ee sidaa u jiidmay, haddii aad safkii ku jirto waxaa laga yaabaa inaad ka baxdo kacbadii, waa dhaaftay, markaas waa dhaafsan tahay markii la fiiriyo. Taa waa lagu ogolaya, laanna safkaasaad ku jirtaay oo ku xidhiirinaye, safkaa ku xidhiirinaya. Walow qarubuu la kharaja bacduhum, haddii yacni la fiirin lahaa safkaas jiidmay loo fiirin lahaa qof la arkay qiblada ma qaabilsan yahay, maya, waa ka baxsay, dhinac bay ka jiraan, laanna safkii baa dheeraa. Fa innahu yasixu lilkulli, dhammaantood salaadooda waa saxiix wey safkaa dartiis. Waman sallaa, qofkii tukado, daakhila alkacbati, kacbada gudaheeduu ku tukaday, wastaqbala jidaarahaa buu qaabilay, ow baabahaa, albaabkeedii laga gelayey buu soo qaabilay, almarduudi oo la soo celiyay, albaabkii oo sidaa loo soo laabay yuu soo qaabilay. Kacbada gudaheeduu galay, markaasuu kacbada gudaheedu de waa guri la geli karo caadiya. Marka gudihii markuu galay, derbiyaheedii mid ka mida, dhinac ka mida unbuu qaabilay, ama albaabkii uu ka soo galay, albaabkii oo saa usoo laaban aan furnayn buu albaabkii isku aadiyey. Awil maftuux, albaabkii oo furan oo ballaqan buu albaabkii xaggiisii u jeestay. Wa catabatuhu, albaabka catabadiisuna, catabada waxaa la yidhahdaa dhinaca hoose ee dhulka xaggiisa albaabka inta ka haysa, catabatulbaab waxaa la yidhahdaa alwaaxa ama geedka hoosta kaga jira albaabkay hoosta yani laga celinay ka celinay yaa cataba la yidhaha. Marka catabadaas albaabkii waa ballaqan yahay, catabada hoose alwaaxaas yar hoos ku dhegan ama dhismaha yare hoos ku dhegan albaabku saas ku yahay, wuu soo dheer yahayoo thuluthoy diraac buu dhan yahay.
Dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiibuu kor usoo yar qaaday catabadu, waa catabo yar xoogaa soo taagan taqriiban. Saxa, salaadiisu waa saxiix. Wa ilaa haddii albaabkiina ballaqan yahay, catabadaasna wax kor usoo taagan oo muuqata maaha, la qaabili kara maaha, falaa tasixu salaatu, salaadiisu ma ansaxayso. Hadduu albaabku soo laaban yahay waa saxiix, derbiga hadduu qaabilo waa saxiix, laakiin albaabkii hadduu ballaqan yahay, catabadii catabatulbaabkiina ay yani wax gaaban weeye oo dhulka ku dhegan, salaadiisa ma ansaxaysa marka. Leanna qofka waxaa laga rabaa kacbada wax ka mida inuu qaabile. Marka albaabkii oo furan muu qaabile, ma qaabil, meelna ma qaabil. Markaas kacbada gudaheeda waa lagu tukan karaa, leanna nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu galay buu kacbada gudaheeda ku tukaday. Maalinkii uu fatxu Maka uu nabigu furtay sanadii sideedaad ee yani hijrada, markii uu nabigu qabsaday Maka, kacbadii baa loo furay, wuu galay gudaheeduu galay, gudaheeduu galay, markaasuu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, oo laba ragcadood buu gudaheeda ku tukaday. Marka kacbada gudaheeda waad ku tukan kartaa, leanna derbigeedaad qaabilaysaa, jidaarkeeda midka waa qibladii. Wain kaana bimakkata, Maka hadduu joogo qofku, magaaladii makuu joogaa, laakiin masjidkii ma joogo, masjidxaraamkii. Wa baynahu wa bayna alkacbati, asagiiyo kacbadana xaa'ilun, xaa'il baa u dhaxeeyo, khilqiyun, khilqi. Xaa'il khilqi ah waa maxay? Dee buur baaba ka xigto. Buurtu waa wax kaa qarinayo Ilaahay meesha ku abuuray, buuro waaweyn bay leedahay. Kacbada magaalada makaad joog, masaajidka waa ka baxsan tahay, magaalada gudaheedaad joogtaa, laakiin xaggaad xaggii dad soo qaabisho waxaa kaa xigo buur baa kaa xigto, derbigaa meesha ku yaal. Ow daari'un, ama xaa'il wax ku qarinayo, ku asturayo, laakiin daari ohoo daari waxaa la yidhaha wax la soo darisiiyey, wax la sameeye waayo. Maxaa ka mid a? Guryahan dheerdheer oo meesha laga dhisay baa ka mid a. Guryaha dhismooyin fara badan iyo guryaha meesha waa wax lagu dhisay oo yacni wax Ilaahay ku abuuray meesha ma ahayn, waa wax yacni dhismahan wax dadku ay sameeyeen wax dhaari ah wey, waxaasaa kaa qarinaya, ama wax khilqiha kaa qarinayo lagu abuurayo, waa buur baa kaa xigto. Falahu lijtihaad, inuu ijtihaadu le. Marka qof marba haddaad kacbadii u jeedin, Maka gudaheeda waa ku jirtaa, haddaad dhinaceeda qaabishana guryo iyo derbiye iyo waxbaa kaa xigo, soomaha, iyo buuraa kaa xigo. Ijtihaad marka dhinacay ahayd waa inaad hubsato, xagoo ahayd ma aragtid intay ahayd, soo maha, dhinacaa istiraad intay ahayd baad qaabilaysaa, marka qaabilaysa. Wa in wadaca mixraabahu, mixraabkiisii, cala alcayaani sallaa ilayhi abada. Wa in wadaca, hadduu dhigtay, mixraabahu, mixraabkiisii, cala alcayaan, intaan waxa kan dhismaha iyo meeshaani laga dhisin, gurigii markuu meeshuu joogo gurigiisa ama meesha uu joogo, markii uu joogay kacbada waa laga arkayey, markii kadib baa wax dhismo iyo wax lagu sameeyey oo la qariyey. Marka laakiin waagii intaan waxaan lagu dhisina kacba marka istaagta aad kacbada arkaysay, yuu meeshii mixraab ka samaystay oo wuu calaamadaystayba. Markii kadibna dhulkii waa la dhisay, hadda ma aragtid. Mixraabkaagan waad hubtaa inay aragti baad ku dhigtay, cayaan baad ku dhigtay, ijtihaadi maysida, mixraabkaaga raac, mixraabkaagaad raacaysaa. Wa in wadaca mixraabahu, mixraabkiisii hadduu dhigay, cala alcayaani, calaa mucaayanati alkacba wa mushaahadatiha, asagoo arkayo, sallaa ilayhi abada, mixraabkaasuu u tukanaya. Waman qaaba canha, qofkii ka maqan kacbada, Maka ma joogo, wuu ka fog yahay, yani masaajidkii iyo kacbadii waa ka fog yahay, magaaladii Makana waa ka fog yahay. Fa akhbarahu biha, waxaa u sheegay kacbadii ama qibladii maqbuulu riwaaya, qof maqbuulu riwaayo oo riwaayadiisa la aqbalayo. Oo maqbuulu riwaaya yaa la yidhaha? Almuslimu alcadlu, qof muslim oo caadil ah la yidhaha. Can mushaahadatin, aragti buu u sheegay. Qof muslima oo caadil ahaa wuxuu yidhi anaa arkay kacbadii intay jirtaa. Wajaba qabuuluhu, inaad aqbasho waajib bay kugu tahay. Adigu waad ka fog tahay, mana aragtid, laakiin qof lagu kalsoon yahay oo maqbuulu riwaayo ah yaa wuxuu ku yidhi, wuxuu kuu sheegay kacbadii intay jirtaa, mushaahaduna kuu sheegayoo anaa arkay buuri intay ku quman. Wajaba qabuuluhu, wajaba qabuuluhu, inaad aqbasho waajib wey. Wakadaa yajibu ictimaadu mixraabin bibaladin aw qaryatin yaksuru taariquhaa. Waa yani kacbadii waad ka fog tahay, meelay jirta ma garanaysid.
Magaalaad meesha ku aragtay, magaalaad waasha waa magaalo, mixraab masaajid baa ku yaallo, mixraab buu leeyahay, qibladii buu tilmaamaya. Qaryo yar baa ku taalla ama tuulo yar, masaajid baa ku yaallo, mixraab buu leeyahay. Mixraabku waa halkaa loo tukanaya, imaamku istaagaya, mixraabkaasoo qiblada qaabilsa yuu leeyahay. Qaryadaas ama magaaladaasoo yaksuru daariquhaa, dadka soo gelaya way badan yihiin oo dadka maka ka imaanaya oo soo noqonaya, maraya, u socdaya aad u badan. Haddee dadkaas farada badan waxay ku tusinaysaa masaajidka ay ku tukanayaan mixraabkiisa u toosan inay sax tahay. Maxaa yeelay dadkaa farada badan ee maraya ee kacbada tegaya ka soo noqonayo waxay dhihi lahaayeen mixraabkan si qalad u yaalla, soo ma? Haddii intaasayba yani waa laga hadli waaye, mixraabkan sax waay, waa mixraab sax, waa u tukanaysa marka. Wa kullu makaanin, makaan kulligii, sallaa ilayhi nabiyu, nabigu uu tukaday sala allahu calayhi wasalam, oo wadubida mowqifuhu, meeshuu nabigu istaagayna la labdiyey, macnaha la xifdiyey, mutacayinun, wuu kugu caynoobaya. Meel alla meeshii la yidhi nabigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu halkan intuu istaagay buu xagga qaabilay baa le, waana la xifdiyo, waa la xifdiyo. Markuu nabigu meeshuu ku tukanayay waa la calaameeyey, oo saxaabadii la joogtay baa siday u calaameeyeen buu u calaamaysan yahay, soo ma? Waa maxfuud. Marka waa la soo raray, siduu nabiga dadkii la joogay baa ka soo raray, waa sidii kaa waajib mutacayin bay kugu noqonaysaa, waa inaad u tukato wey halka waa mutacayin, ma ijtihaadi kartid iyo intuu jiraa iyo baan fiirinaya anaa soo arkay iyo ma dhihi kartid. Meeshuu nabigu ku tukaday mar hadday la xifdiyey waa u tukanaysaa. Walaa yajtahidu fiihi, meeshaa mutacayinka ee nabigu uu u tukaday calayhi salaatu wasalaam ee macnaa la xifdiyey kuma ijtihaadi karo, laa bitayaamunin walaa bitayaasurin, dhinac midigana aadi maysid, dhinac bidixana midna ma ijtihaadi kartid. Sidiisaad ugu halkiisaad istaagaysaa, waa ku tukanaysa, inaad aqbashana waajib bay kugu tahay. Wayajtahidu bihimaa fii kayrihi min almaxaariibi, mixraabyaha kale meesha haddaad ku wareersan tahay meel kaleetana yani mixraab meel loo tukadaad arkaysaa, meel aad hubto laakiin ma aha, soo maha, ma ijtihaadi kartaa. Wayajtahidu bihimaa, midig iyo bidix buu ku ijtihaadaya, fii kayrihi min almaxaariibi, mixraabyaha kale. Wain lam yajid man yukhbiruhu can mushaahadatin ijtahada bidalaa'il. Wain lam yajid, qofku hadduu waayo, man yukhbiruhu, qof u warramo, can mushaahadatin, aragti, qof anaa arkay yidhaahda haddaada haynin, ijtahada, wuu u ijtihaadaa, bidalaa'ili, dalaa'ish waa calaamaadka, wahiya alcalaamaat alatii tadullu cala aljihaad wey, calaamaadka loo deliishada qiblada ee jihada ku tusinayo taasuu u deliishanayaa, kaalqudbi waashamsi waalnujuumi wanaxwi dalik. Qudbiguu deliishanaya, xidiga qudbiga le waa xidig qiblada meesha ay ku aadan tahay, kacbada ku aadan tahay hortee korke yuu ku muuqanayaa xidigaas. Xidigaa qudbi baa la yidhaha. Haddaad arkayso baad qaabilaysaa. Macnaa waddankeeni markaan joognay xidigka qudubka la yidhahdo waa la arki jiray. Markii qiblada xaggeeda u joogda waa xidig muuqdo oo halkaasuu ka muuqanaya qudubkii warkaas waa la qaabilaya, xidigaas waa la qaabilaya. Qoraxdu meeshay ka soo baxaysa iyo meeshay u dhacayso jihooyinkaa lagu kala garanaya, leanna qoraxda dhinaca ay ka soo baxayso markaad qiblada qaabisho, dhinac qoraxdu dhinaca ay ka soo baxayso sharqiga waa inay dhinaca midigta midig kaa qabato, qarbiguna waa inuu dhinaca bidaxa kaa qabto. Marka qoraxda waa ku ijtihaadi kartaa haddaad kala garato dhinacaan qoraxdu ka soo baxdo istiga iyo dhinacan kale u dhacaysa wastiga, haddaad kala garato qiblada waa garan kartaa, waa lagu ijtihaadaya nafteeda. Wanujuuma, xidigaha lagu ijtihaadaya. Xidiguhu sidaas yani qoraxda ay u soconayso ama xidigaha sayaaraadka la yidhaahdo, qorax yani dayaxoo kaleeto iyo xidigaha waaweyn oo intay soo baxaan ayaguna dhacayo, nooca ay u soconayaan baad ku garanaysaa jihadii wanaxwi dalika. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun baa Ilaahay. Wa calaamaatin, calaamooyin, iyo wa binajmi, xidigaha, xidiga, hum yahtaduun, way ku hanuunayaan oo qibladii bay ku garanayaan, jihadii ay u soconayeen ku garanayaan, yani afartii jihay ku kala garanayaan. Waa calaamaadka lagu hanuuno wey xidigaha.
Fain lam yacrifhaa, hadduu garan waayo, wuu ijtihaaday, waxba ma garanayo calaamaadkaas iyo waxaa wax lagu kala garto. Ow kaana acmaa, waa nin indhala, wax ma arkabo. Qallada basiiran, qof indho qabuu saarsanayaayo, qof indho qabuu leeyahay, war adigu noo xaggee qiblada jirtaa, bal ijtihaado. Qof dhinacuu yidhahda waa inta ayuu ku raacaya. Wa in tayaqana alkhata'a bacda salaati bilijtihaadi acaada. Wuu dadaalay qofkii, uu ijtihaaday, qiblada dhinacay jirtay dhinac buu u maleeyey, dhinacii buu u tukaday. Markuu salaaddii tukaday kadib ayuu xaqiiqsaday dhinacii u tukaday inay khalad ahayd oo dhinac kale qiblada kaa jirtaa. Acaada, salaadda wuu soo celinay, yani ijtihaadkaaga khalad maku dhacay. Wa in tayaqana alkhata'a bacda salaa, salaaddii bacdigeed, bilijtihaadi, markuu ijtihaaday bacdigeed salaaddii uu ku tukaday buu khata yaqiinsaday. Acaada, salaaddii wuu soo celinaya, lianna salaatahu kaanat bidanni, waxa uu tukaday danni bay ahayd, danni buu ku tukaday. Waqad habata khada'uhu, inay khada tahay baa caddaatay. Walaa cibrata bidanni aladii baana khada'uhu, yacni danni malo inuu khalad yahay ay kuu caddaatay waxba la tari maaye, inuu khaldanaaba khada'aba haddaad garatay, salaaddii baa la soo celinaya. Salaada dhexdeeda hadduu qofka ku ijtiha oo markuu u ijtihaadayey, masalan afarta ragcadood uu tukanayay salaada, qibladii wuxuu u maleeyey inta dhinac buu qaabil. Hal ragcad markuu tukaday ijtihaadkiisi baa isbedelay, war inta ma ahayn oo intay ahayd, dhinaca kale u jeesanaya, haddana ragcaddii labaad intuu u tukanaya. Afarta ragcadood afarta jihu u kala tukan karaa, saasna saxiix bay ku tahay salaadu, lianna markaas uu ijtihaadkiisu isbedelabo. Hadda kan aan ka hadlayno salaadda wuu soo celinaya markii lagu leeyahay, wuu yaqiiniyey markuu salaaddii ka baxay kadib buu yaqiinsaday inay khada tahay meesha u tukaday. Taa waa yaqiin, waa la soo celin salaaddii. Laakiin danniga markaad salaadda ku jirto intaad u malaynaysay, markaad ragcad ku tukatay baa tiri haddana ma ahayn intuu ahaa, waad qaabilaysaa haddana dannigaagi baa isbedelay, intuu ahaa intaad qaabilaysaa. Saas haddaad afarta ragcadood ku kala tukato saasay saxiix ku tahay. Dannigii unbaad weli joogtaa, yaqiin ma haysid inay khada tahay ma haysid, sooma danni unbaad joogtaa. Sutratu lmusalli wa dafcu lmaari bayna yaday. Qofku markuu tukanayo waxaa sunno ah inuu sutro samaysto. Sutro meel buu qaabil, derbigaasuu isku hagaajin, isku aadinaya, tiir buu qaabilaya, hortiisuu wax dhiganaya. Wax kale hadduu qofku waayo, wuxuu isku asturo waayo, xariiq buu sidaa u jeexanaya, markaasuu qaabilaya. Sutrada uu qofku qaabilayo, waxa uu sutro ka dhiganayo markuu wax waayo oo xariiqa uu jeexanaya mooyaane, sutradu waa inay sulusay diraac dhan tahay. Dhudhunkaasoo saddex meelood loo dhigay labadii waa inay dhan tahay. Saddex meelood labo waa inay dhan tahay. Dhudhun saddex meelood loo dhigay labadii, sulusay diraac waa inay dhan tahay sutradu. Waxaa wixii ka sii yar sutro ma noqonayo. Waxaa kaloo shardi ah saddex tilaabo ka badanna waa inaadan uga fogaanin. Waxaa sutrada ka dhiganaysa haddaad xagga iska istaagto, kaasaa sutra iya may, waa inaad u dhowaato dee. Waxaad sutrada ka dhiganaysa waa intaad ku sujuudi karta un, oo qofku meeshuu ku tukanaya iyo yani meeshuu sutradiisu yani mamaru shaat, neef ari ah intuu mari karaa lagu tilmaamaayo. Laakiin haddaad tidhaahdo intaad xagga iska istaaga derbiga aasaa sutra iya, lagaa yeeli maayo taas. Waa inaa u dhawaad. Shuruuddaa markii laga helo, sutradii baad samaysatay, sutradaa hulusay diraac bay dhan tahay, saddex dhudhun ka badan oogamaada fogaanin. Markaas sutrada iyo adiga dhexdooda wixii marayo waa iska celin kartaa, waad celinaysaa. In qofkaas sutradu u tukanayo iyo asagii sutrada dhexdiisa la hormarana waa xaaraam. Waa iska ilaalinaysaa qofka sutrada. Qof hadduu sutro samaysto ma maraysid, waa iska ilaalinaysaa. Waa xaaraam inaad hormarto. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka qofkaa tukanaya hortiisa marayo hadduu ogaan lahaa waxa dembi ahee dushiisa ahaanayo, 40 sano inuu taagnaadaa uga khayr badnaan lahay. Lain yaqifa 40 sana yaa khayran lahu min an yamura bayna yaday muslim. 40 inuu taagnaado, riwaayaa ku soo arortay 40 sana, 40 sano.
Qofku marka haddii uu sutrada una ka fogaanin oo sutradana uu samaysto, qofkii soo hormarayey wuu iska celin karaa markaas. Biakhafi mumkinin buu marka hore ku reebayaa, wuu iska celinayaa. Markaa kadib hadduu ziyaadiyana xoog buu celinaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lilmusalli an yakuuna bayna yadayhi sutratun, hortiisa waa inay sutro tahay qofku. Huluhaa diraacin, sutradaana huluhaa diraac waa inay dhan tahay, dhudhun saddex meelood loo dhigay labadii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin ciida ayuu tukanayey, hortiisaa waxaa lagu muday bilxarba, usha la yidhaahdo eebada ama takida, usha yacni dabada madaxa hore saa uga buuran, gadaasha dambena birta dhuuban ku leh, xarba la yidhaha xarba. Marka markii dhulka saas loogu dhuftay, umarada ayaa qaadan jirtay madaxda waaga, ushaasoo kaleo nabigu wadan jiray, Bilaal baa u wadi jiray. Marka markuu tukanayo hortiisaas, markuu meel bannaana ku tukanayo oon derbi waxba lahayn, hortiisaa saas loogu mudi jiray. Xarbaa la yidhaha, canazana waa la yidhaha ushaas, waa ushaa murjinka eh horeyda hore birta ku leh. Marka hortiisaasaa loogu fa yusallii ilayha, wuu u tukanayey, wannaasu waraa'ahu. Sutrada aad samaysatay gadaashiisa wixii maraya marka salaadaada waxa u dhimaayo, waa laska mari karaa dhinaca dambe, laakiin sutrada iyo adiga dhexdooda unbaa la ogolay inaanu. Abi Juxayfa saxaabiga la yidhahda wuxuu yidhi radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, fii qubbatin xamraa, teendho guduudan ayuu ku jiray oo min adamin, idiin ama maqaar laga sameey. Idiinta maxaa la yidhahdaa? Maqaarka markii la magdiyo, yacni wax jilicsan oo qurux badan buu noqonoo waa la aslayaa oo guduudanayaa, oo marka waxaa loo isticmaali jiray qubad ama teendhaa laga dhisa, markii safarkaa loo qaadanaya, markii meel la dego saasaa loo taagaya. Wa ra'aytu Bilaalan baan arkay akhada wuduu'a rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu weysadiisii buu soo qaaday, meeshaasuu nebigu ku jiray. Wa ra'aytu nnaasa yabtadiruuna daka alwuduu. Marka biyihii baa nabiga loo keenay, wuu ku weysaystay. Baqiyatu wuduu'i, nabiga weysadii biyihii ka soo haray ee uu ku weysaystay, mar alle markuu nabigu weysaystay biyaha ka soo haray ee weysadiisa ka soo haro waa loo kala waa la isku dagaali jiray. Faman asaaba minhu shay-an tamasaxa bih, waman lam yusib minhu shay-an akhada min balali yaddi saaxibih. Biyihii nabiga ka soo haray baa loo kala ordayaa. Qof la arkay qoyaankooda wuu ismarinayaa, qofkii ay gaari weydo biyuhu ka dhammaadaan, qofkii qoyaanka ismariyey buu kasii tirinaya, markaasuu ismarinaya. Tabarukan biaathaarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aathaartiisaa la barakaysanaya. Uma ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay buu yidhi, akhada asagoo qaaday canazatan farakazahaa, markaasuu sidaa dhulka ugu taagay uu muday. Wa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii xullatin xamraa, isku joog guduudan buu qabay. Waa go' iyo macawis markaa wataa, xullaa la yidhaha, ama shaati iyo macawis markaa qabtay, isku jooggaas labiska xamraa mushamiran, wax yar bay yani hoosguntigiisa ama macawistiisa wax yar bay kor u qaadnayd, dhulka kumuuna jiidaynin, anqawa korkiisa xoogga dhexdiisa halkaas ugu joog. Sallaa ila alcanaza, markaasuu nabigu u tukaday, salla naasa ila alcanaza binnaas, sallaa ila alcanazati binnaasi ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu markaa tukaday. Safar buu ahaaye, salaaddii waa qasri, waa la gaabinayaa. Marka laba ragcadood buu tukaday, sutruu ka dhigtay, marka ushii sidaa loo taagay. Wa ra'aytu nnaasa wadawaaba yamuruuna bayna yaday alcanaza, dadku way marayeen, gaadiidkaa iska marayo, daabadaha iyo gaadiidkii la watay baa marayo usha gadaasheeda, sutrada gadaasheeda. Sutrada gadaasheeda haddii la maro wax dhiba male, mar haddaa sutra samaysa. Ow yabsudu musallan, hadduu qofku uu wax kala waayo, yabsudu musallan, gogol ayuu sidaa u fidsanaya, hortiisuu saa u dhiganaya, ka sajaadatin wa naxwaha, sajaayadii wixii la mid. Wahiya awlaa min alkhadi. Haddii aad yacni waxaad isku asturta aad weydo, sijaayadii waxbaa saa u fidsanaysaa. Fa in cajaza, hadduu waayo wax kaloo uu isku asturo, khadda khaddan, khad buu sidaa u jeexanaya, calaa alaaati adrucin, saddex dhudhun in kuu jirta aad u istaagaysaa. Marka saddex dhudhun ka fogaan may, saddex dhudhun baad u istaagaysaa intaad saa u jeexdo, xariiqaasaad marka sutro ka dhiganaysa. Fa yaxrumu almuruuru xiinaidin, Fayaxrumu waxaa xaaraana almuruuru xiinaidin, qofkaa sutrada samaystay ama wax kale intuu waayay sida xariiqa u jeexday in hortiisa alla maro waa xaaraam. Can Busri bni Saciid ninka la yidhaha waxaa laga wariyey ana Zayd bna Khaalid radi allahu canhu arsalahu ila Abi Juhaym radi allahu canhu yas'aluhu, asagoo weydiinaya, maada samica min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay buu yidhi, fi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hor marayo bal dembigiisa ka waran, muxuu leeyahay dhiba dembi ah. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Hadduu ogaan lahaa qofka maray, qofka tukanaya hortiisa marayo, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaanayo min alismi dembiga ah, lakaana an yaqifa 40, 40 inuu istaago, inuu taagnaado, yaa khayran lahu min an yamura bayna yaday. Qaala Abu Nadar wuxuu yidhi axadu ruwaati alxadiid, laa adri qaala inuu yihi 40 yowman aw shahran aw sana. Riwaaya ku soo aroortay 40 sana, laakiin 40kaas 40 maalmood iyo 40 bilood iyo 40 sano, 40 maalmood baa ugu yare ma taagnaan karo qofde. Waa dhibaato iyo dembi aad u weyn qof tukanaya inaad hormarto, waa inaad iska ilaaliso. Dadka tukanaya waa inaad hortooda marin. Dadka degdega badan waa inay iska ilaaliyaan dadka tukanaya inay hormaraan. Dad baa mar kastaba un yani markii yani salaaddu sidaa loo faaruqaba ordaya un. Marka waa qasab dadkii tukanaya bay hormarayaan, waxay u cararayaan ma garanay. Dadka mustacjiliinta khayr badan baa dhaafo. Salaadda laga baxaba dadka yaacawn. Salaadda markii laga baxo wax yar baa fiican intii la fadhiisto in adkaarta la aqriyo, istikfaarta iyo adkaartaad akhrisato, xoogaa tadabbur iyo khuduuc baa lagaa rabaayo. Salaaddii inuu Ilaahay kaa aqbalo waa inaad yar khushuucdo, xoogaa aad tukato. Israaca farada badan hal marood xaaje leedahay mooga inaad caado un ka dhigato orod aa laga fiican yahay. Marka waa inay iska ilaaliyaan dadka hortiisa inay maraan, dadka tukanaya waa qof tukanaya ha is hormarin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa dafcu lmaari bilashali. Haddaad sutro samaysato, qofkii hortaada inuu mara doonayey iska celi, laakiin bilashal si fudud isaga reeb. Marka hore u ishaar, hadduu ku soo noqdo tartiib u qabo. Wayaziidu wuu ziyaadinayaa qadra alxaaja, haddii la kari waayo waa la sii ziyaadinayaa ka saa'ili. Waa qof weerar oo ku soo weeraraye waa la ziyaadinayaa ka saa'ili way, waa qof saa'il oo ku soo weerar. Fa in maata fahadarun, dee hadduu diido waa hadur, hadduu saa ku dhinto dhiig ma leh, wax lagu haysta ma jiro. Waa celinaysaa tartiib, waad celin waayo, xoog buu soo orday, qabo adiguna xagga u tuur. Hadduu ku soo noqdo la dagaal, haddaad sidaa ku disho, fa in maata saa hadduu ku dhinto fahadarun wey, dhiig male, waa hadur. Fain lam yakun sutratun aw tabaacada canha kuriha almuruuru walaysa lahu dafcu. Haddaadan waxba sutra a samaysanin ood iska tukanayso, bannaankaa ku tukanayso, in lagu hormaro waa karaaho. Qofka asagaa la doonaya inuu iska kaa ilaaliyo, laakiin adigu ma reebi karti. Laakiin haddaad sutro leedahay, sutradaana aad saddex dhudhun ka badan aad uga fogaan, aadaa uga fogeyn, qofka waa iska celin kartaa, waa iska reebaysaa. Si fudud baad marka hore isaga reebaysaa. Hadduu diido, haddaad saa uu ku dhinto, laa damaana fiih, falaa qisaasa fii qatlihi walaa diya. Lamaan male, dhiig male, lagu qisaasi maayo hadduu saa ku dhinto, liannahu muctadun fii muruurihi. Maridda uu halkaa marayo wuu ku dacatinayaa, khalad buu ku leeyahay. Maxaa yeelay wax sharciguu ka reebayoo ha mari la yidhi buu maraya, soo ma naftiisa hadir buu noqonaya. Abu Saciid Alkhudri baa waxaa laga wariyey radi allahu canhu fii yowmi aljumca yusallii ilaa shayin yasturuhu min annaas. Maalin jumca ayuu sutru samaystay u tukanayey.
Fa araada shaabun min bani Abi Mucayd an yajtaaza bayna yaday. Nin dhallinyaro oo reer Bani Abi Mucayda ayaa wuxuu damcay inuu hortiisa maro. Fadafaca Abu Saciidin fii sadri, laabtuu sidaa u qabtay, uu iska reebay. Fa nadara shaabu, ninkii dhallinyaradaha wuu fiiriyey, falam yajid masaaqan ilaa bayna yaday, meel kaloo uu maro ma uu hayo ilaa Abu Saciid hortiisa mo. Abu Saciidna meesha uu tukanaya sutra waay, meel kale u bannaano male. Facaada, wuu soo noqday, liyajtaaza, mar labaad buu haddana ku soo noqdu damcay inuu maro. Fadafacahu Abu Saciid ashadda min aluula, sidii hore si ka xoog badan buu u qabtay, markaasuu gadaal u tuuray. Fanaala min Abi Saciid, ninkii dhallinyarada markaa wuu iska istaagay, xagguu iska istaagay. Markaasuu Abu Saciid cay u qaatay, cay buu la galay, waxbuu ka sheegay. Bal waxaan fiiri, bal meesha naloo dhig, wuu tukanayaa, dadkii wuu dilaya, inuu wax ka sheeguu bilaaba. Salaaddii yani baaba laga baxay markaasi, markii meeshii waddada u furantayna markiiba wuu dhaqaaqayo. Uma dakhala calaa Marwaan, Marwaan binu Xakam oo markaa amiirkii muslimiintaha buu aaday inuu ku dacweeyo ninkaan. Dadkiiba isbaaro u dhigtayba laga socon karin bade yuu leeyahay, waa dacwuu aadayo. Fashakaa ilayhi, wuxuu yani u sheegay oo ninkii uu Marwaan uga sheegtay ninkii dhallinyarada ahaa maa laqiya min Abi Saciid. De saxaabigii weyne Abu Saciid ahaa yaa waxaa igu sameeyey. Wa dakhala Abu Saciid khalfahu calaa Marwaan. Dee wuu fiiriyey inuu aaday, markuu arkayba uu ka soo dabagalay isna. Markuu yani isagoo warkii u wada u sheegaya Abu Saciid Alkhudrina waa soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi Marwaan: maa laka waliibni akhiika ya Abaa Saciid? Adiga iyo walaalkaa wiilkiisa, yani ninkan aad ka weynta adeerka aad u tahay adiga, maxaa idin dhex maray? Waxa uu sheegaya waa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay asagoo leh: idaa sallaa axadukum, hadduu u tukanayo, ilaa shayin yasturuhu min annaas, shay dadka ka asturayo sutra hadduu u tukanayo, oo fa araada axadun, axad uu doono, an yajtaaza bayna yaday, hortiisa inuu maro, falyadfacu, ha reebo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaan, waa shaydaane, salaaduu rabaa inuu kaa waswaasiyo, kaa gooye, la dagaalam. Dee rasuulkaan sidaa ka maqlay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Dee war miyaa jira? De Marwaan wuxuu yidhi: dee waad maqlaysaa xadiiska nabiga, waa waajib inaan qaadanay weliyahow, qof tukanaya hortiisa ha marin mar dambe, soco. Hadalka nabiga miyaa laga daba hadli karaa? De bas ilaah iyo rasuulkiisa waxay yidhahdeen inaan qaadano way waajib wey. Marka saxaabigu maaha inuu iska kaa celinaye. Marka haddaad sutro samaysato waa iska reebi kartaa dadka, waa iska reebi kartaa. Marka keliya laguu ogol yahay inaad dadka iska reebto waa markaad sutro samaysatood meel u tukanay. Waxaa khalada oy dadka qaar sameeyaan, ayagoon sutro samaysaninoo meesha isaga tukanayo ayay yaa qof baa damcay inuu soo hormaro, markaasay ku boodayaan. Wuu khaldan yahay markaas. Hadduu saa qofkaa dhibaato ku gaarsiiyana wuu damaanaya, dhiiggiisa waa laga rabaa, lianna sharcigu wixii asaga uu ku amray sutro samaysaa la yidhi. Marka hore sutraas meel qaabil baa la meel muu qaabilin, bannaankaasuu isaga tukanayay, ma reebi karti markaa dadka. Asagaa la rabaa qofku inuu iska kaa ilaaliyo. Qof tukanaya hadduu arkay inuu asagu iska ilaaliyaa la rabaa, laakiin adigu marnaba haddaada sutro samaysanin dadka ma reebi kartid. Waa say dadka hadda badan yihiin, sutro samaysa ama ha samaysanin, hadduu arka qof tukanaya, hadduu arka inuu hormarayso waa kugu soo boodaya. Waa khalad, waa khada wey taas. Waa markaad sutro samaysato umaad reebi kartaa dadka. Fain lam yakun sutratun, sutra hadduusan samaysanin, ow tabaacada canha, ama uu ka fogaado, kurihal muruur, in la hormaro waa karaaho, oo qofkii asagu waa inuu iska ilaaliyo. Walaysa lahu dafcu, laakiin qofku ma reebi karo midkan uu tukanayo, ma reebi karo qofkii. Walow wajada, hadduu helo, fii safin furjatan falahu lmuruuru liyasturahaa. Qofkii gadaal buu ka yimid, wuxuu arkay safkii oo meel ka bannaan, safkaa meesha ka bannaanna in qole qaar kuwa tukanaya qaar ka mida inaad hormarto ma ogiyo ma geli kartid. Waa hormaraysaa, waana gelaysaa meesha bannaan bixin, leanna waa amar in safka la taam yeelo. Nabigu wuxuu rasuulka dadka ku amray calayhi salaatu wasalaam in sufuufta la taam yeelo. Qofkii saf gooyo oo yani dule yani asagoo naaqisa ka tagana, dee wuu Allaha gooyuuba nabigu yidhi: man wasala safan wasalahu Allah. Saf qofkii xidhiiriyo buuxiyo, Allaha xidhiidhiyo. Waman qadaca safan qadacahu Allah, qofkii saf gooyana Allaha gooyo. Marka waad hor maraysaa safka, meesha ka bannaan baad buuxinaysaa. Xaggaad ka soo gashay, waxaa aragtay safka xagga meeshaa meel ka bannaan tahay, dad baa tukanaya meesha, ayagu ma buuxinayaan safkii, waa soo kacaysaa, waa gelaysaa, markaas waa hormari kartaa. Markaas waa lagu ogolaya sharciga, dembina maaha, leanna safka buuxintiisu way ka sii owleysan tahay inay dadka la hormarayo. Waxaa ka muhiimsan safkaa la buuxinayo. Baabu sifati salaa, salaada sifadeedii iyo tilmaanteediiba uu baab yahay. Faraa'idu salaati wa sunaniha wa aadaabiha wa makruuhaatiha. Salaaddii yacni nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam ee uu dadka baray sida ay ahayd tilmaanteedii ayuu baabkan ka hadlayaa, salaaddii oo dhan. Wa faraa'idu salaati wa arkaaniha wa ajzaa'iha alasaasiya. Alqiyaamu ila salaati waalqiyaamu fi saf. Yundabu waxaa sunno ah an yaquuma laha, qofku inuu kaco bacda firaaqi aliqaama, mar alla markii aadaanka la dhammaystiro yaa la rabaa inaad istaagto way. Ka hor inaad istaagto maaha. Intaan aadaanka la bilaabin ma kacaysid. Markii yacnii aadaanku intuu socdona waa iska fadhinaysaa, markii la dhammeeyo aadaanka markaasaad istaagaysa. Marka tilmaantii salaadu ay lahaydoo dhan ayuu baabkan tilmaamaya, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku amray ummadda: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, tukada sidaad igu aragteen anoo u tukanayay. Marka tilmaantaasaad u tukanaysaa salaadda. Salaadda inta badan arkaanteeda waxaa laga qaadanayaa xadiidka mashhuurka ah, Imaamu Bukhaari uu warinayo, saxiixiisa ku warinayo, Imaamu Muslimna uu warinayo, ee loogu daray lagu yaqaano bixadiidi lmusii salaata, musii salaata, ninkii salaaddiisa halleeyey. Xadiidkaas oo arkaanta badankeeda ama salaadda tilmaanteeda xadiidka laga qaadanayo. Abu Hurayre ayaa xadiidkaa laga wariyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Masaajidkii markaa nabigu tukada ugu fadhiistay. Fadakhala rajulun, nin baa soo galay masaajidkii, fasallaa, wuu tukaday masaajidka qayb ka mida, gees ka miduu ku tukaday. Uma jaa'a, wuu yimid, fasallama cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiguu salaamay. Faradda nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu salaantii buu ka radiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maada tukanin. Laabo oo salaaddii ku noqo, tuko, ma aadan tukanin buu. Fasallaa, wuu tukaday haddana mar labaad. Uma jaa'a fasallama cala nabiyi sala allahu alay, mar labaad buu intuu soo tukaday ayuu haddana nabiga salaamay. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, ma aadan tukanin. Alaaan, saddex goor buu nabigu celiyey ninkaas. Xadiidku wuxuu daliil u yahay salaadda sida sharcigu u amray arkaanteeda iyo shuruuddeeda haddaada dhammaystirin, mubdilaadka waxa burinayana aada ka ilaalinin, ma aada tukanin. Qofku hadduu salaadda halleeyo ma tukanin, ma tukanin. Saas waay. Salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanina, tuko. Marka qofka aan salaadda shuruuddeedii iyo arkaanteedii ansaxaynin ama waxa burinaya salaadda mubdilaadka aan ka ilaalinaynin, muusan tukanin. Qofka salaadda wejiga aan dhulka dhigayna taariku salaadkuu la mid yahay. Ee waxay isku dhaamaan labadoodu ma jire. Salaadda aad tukanaysa maba aha salaaddii sharciga ahayd oo waajibkii ku saarnaa kaa ridaysay maba ahe. Saasuu kutusinaya xadiidku: salli fa innaka lam tusalli, war tuka, maada tukanine. Saddex goor buu nabigu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana wanaagsan qofka markaad xaqa u sheegaysa saas oo kale, marka hore inaad tidhaahdo wixii samee. Kowgii horeba nabigu meeshaasaad wax ka hadlaysay saana u hadlaysa ma usan oran. Maxaa yeele qofku haddii marka koobaad la yidhaahdo ma aadan tukanin ama sidaad u tukanaysaan ku baraya, wuxuu ku leeyahay waan aqaanaa salaadda, waan aqaanaa aniga salaad si loo tukado waan garanaya. Markii saddex goor uu isku dayey oo nebigu saddexdiiba uu leeyahay ma aadan tukanina, tuko, markaasuu isdhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: waaladii bacahaka bilxaq maa uxsinu hayrahu ee facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, sidaas si aan ahayn ma samayn karo, waxaan intaa ahayn anugu ma aqaane ee ibar, rasuulka Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa qumta ila asalaat Salaadda markaad u istaagto, fakabir, takbiirso, uma qra, aqri, maa tayasara macak, wixii kuu fududaado, min alqur'aani, uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican, ilaa aad rukuuca ku xasisho, uma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad soo yacni ekaato qaa'iman xaalaate, uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, uma arfac, soo kor noqo, xataa tadma'ina jaalisan, uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan xaalate, sujuudda ku xasisho. Hal ragcad buu nabigu u tilmaamay. Ninka wuxuu ku tusinayaa xadiidka ninkan inuu salaada rukuuceeda iyo sujuuddeeda iyo ictilaalkeeda inuuna ku xasilaynin, dumaaninada ma ilaalinayn, ee markuu yani salaada uu iska siinayay. Dee taana salaadda kuma ansaxayso. Rukni kasta waxaa la doonayaa inuu qofku ku xasilo ilaa uu dhaqdhaqaaqa daayo. Markuu rukuuca uu jilbaha qabsado, waa inuu ilaa uu dhaqdhaqaaqa joojiyo, waa inuu ku xasilo. Xibnihiisu inay xasilaan baa la rabaa. Inaad iska lulata lama doonayo. Dadka qaar markay rukuucaan, jilbaha qabtaan iyo iska lulanayaan, sidii buu ku soo kacaya haddana maadan rukuucin. Maxaa yeele duma'ninaa shardi, xasil. Xasilka macnihiisuna waxa weeye xibnahaagoo dhan inay dhaqdhaqaaqa daayaan, hal mar wada xasilaan. Biqadri subxaana Allah intii laga yidhaahdo waa inay xibnahaagoo dhan xasilaan. Markaa waa xasishay. Ictidaalka saasoo kale, samica Allahu liman xamida qofku markuu yidhaahdo waa inuu ekaado si caadiya, waa inuu istaaga saani u istaago oo dhaqdhaqaaqoo dhan uu daayo. Laakiin markuu soo toosay hadduu haddana sii noqdo uun. Sujuudduna saasoo kale wey, waa inuu ku xasilo. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa inuu ku xasilo. Dadka qaar maxay sameeyaan? Fadhiga baynasdeynka, fadhiga labada sujuud udhexeeya maba imaanayaan. Wejigu dhul ka soo qaadayaa oo ku celinaya, asagooba soo fadhiisanin oo ku celinaya. Maya, juluus bayna sajdayn xataa tadma'ina jaalisan, sujuudda ka soo toos, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad fadhiga ku xasisho, caadi u fadhiiso. Markaa kadib haddana sujuud. Hal ragcad markuu nabigu u tilmaamay muxuu yidhi? Suma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan saa u tug. Hal ragcad buu nabigu u tilmaamay, salaadoo dhan saa u tug. Marka xadiisu musii'i salaatii baa ninka salaadiisa halleeyey yaa loogu magac daray, soo ma? Tilmaantii salaaduu ku tusinaya xadiidkaas. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, asafu alawal, salaadda markii la aqimo, aqimka markii la dhammeeyo istaag. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, asafu alawal, safka hore inuuna ku dhaafin baa fadli badan. Yuuna intaad ku dadaali karto safka hore ku dadaal. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu naasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka iyo wasafi alawali, safka hore fadiilada ku jirto, uma lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qori ritaan moogeen, ilaa an yastahimuu calayh lastahamuu. Si kale haddaada ku helaynin qurca, qorituur, qoririd mooyaane, waxaad dhihi lahayd noo qoririd, waa intaasoo nasiibkayga soo baxe aan hele. Marka shayga loo qori ridanayo waa shay aad loogu dadaalayago, soo ma? Haddaadan si kale ku helaynin waa loo qurcaysan lahaa safka hore iyo aadaanka. Haddana waxaad arkaysaa dadku safka hore inayna ku dadaalayn, safka hore oo iska bannaan iyo halkaa dambe iska fafadhiyaan dadka. Salaadii oo la aqimi rabo ama la aqimayo ayuu halkaa dambe iska fadhiyaa, maba rababa safkaa hore. Fadiilada ku dhaafaysa hadduu qofku ogaan lahaa safka hore, waxaa laga yaaba dadka inuu asaga ugu soo horgalay masaajidka, safka ugu dafkaa dambena uu ku tukado. Faa'iidadii uu helay aawa? Faa'iidadii waxaa la doonaya safka hore meesha ka bannaan inuu galo. Markuu soo galaba safka hore meel alla meesha ka bannaan inuu galaa la doonaya qof suu fadiilada safka hore u helo. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, masaajidka oo loo degdego, loo hormaro, hadday ogaan lahayen ajirka ay leedahay, lastabaquu ilayhi, way u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha jamaacadiisa iyo wa subxi, salaada subax jamaacadeeda ajirka ay leedahay, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku imaadeen. Si kale haddaadan ku tegi karin oo curyaan baa tahay, waad gurguuranaysaa, gurguuradkaa ku imaan ya. Haddana cishaha iyo salaada subax waa labada ugu jamaacada yar, soo ma? Cishihii dhowrka abbaa ku tukanayso, salaada subaxna ka sii daran. Waa labada salaadood ee ugu fadliga badan. Salaada cishaha qofkii salaada subax qofkii jamaaco ku tukado, Man salla subxa fii jamaacatin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, salaada subax qofkii jamaaca ku tukado, fakaannamaa qaama alleyla kulla, habeenkoo dhan adoo taagnaabaad la mid, qiyaamuleyl u taagnaa ee la ajirta. Waman salla alcishaaa fii jamaaca, salaada cishaa qofkii jamaacad ku tukadana, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenka niskiisa adoo taagnaabaad la ajirta. Saxaabadu waxay odhan jireen, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, cibaadaadka yacni wax ka mid ah hadduu qofka aan weyno, yacni cibaadaadka kaleo dhan, laakiin salaadda qofka haddii laga waayo, laa siyamaa salaada subax jamaacada haddii laga waayo, qofka munaafiqnimaan ku tuhmi jirnay. Maxaa yeele rasuulka yidhi alayhi salaatu, athqalu salaati cala almunaafiqiina alsubxu waalcishaa. Salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada subax iyo cishaa. Marka saxaabadu waxay dhihi jireen, qofkii labadaa jamaacadiisa aan ka weyno muddo waaba tuhmi jirnay, maxaa ku dhacay qofka, ma lagu jiraa ninkaa, ma lagu jiraa, soo ma? Marka waa khatar wey labada salaadood inaad ku dadaasho wey, ajirkeedana aad fiiriso. Maxaa yeele asbaabihii oo dhan baa Ilaahay kuu fududeeyey, wakhtigaad rabtaad imaan kartaa. Hadduu xataa masaajidku kaa durugsan yahay, gaari baad haysataa, 5 daqiiqaad ku tegi kartaa, 10 minut wax ka yar baad ku tegi kartaa, meeshii masaajidkaad aadi kartaa. Marka haddii Ilaahay kuu fududeeyey inaad kaga faa'iidaysato waxaan Ilaahay nicmada uu ku siiyey, aad yani ku cibaadaysataa la doonaya. Wa taswiyatu sufuufi, sufuufta oo la simo ayaa sunno ah. Markii salaada la tukanayo waa in safka la simo, lagu dadaalo. Walilimaami aakad, weliba imaamka inuu aad u safo, safka toosiyo ee aad loogu sii sunnaya. Dadka yacni qof kastoo heli karo waa inuu safka simo, oo waa laga rabaa inay istoosiyaan oo qof la arko oo safka ku dadaalo. Laakiin imaamka waa loo sunneeyaa inuu salaadda iska galo un maaha, waa inuu safka fiiriyo oo simo ala doonaya. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, cibaad allah, latusawunna sufuufakum, sufuuftiinaad simaysaan, ow layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum bayna quluubikum. Safka waad simaysaan oo waad ilaalinaysaa, ama Ilaahay quluubtiinuuba iskhilaafsiinaya. Oo waxyaalaha dadka mukhaalafada u keento inay iskhilaafaan oo dhibaato dhexdooda ka dhacdaado, safka ayna toosinaynin baa ka mid a sababaya. Haddii safka la toosiyo oo safka lagu dadaalo, dadka quluubtooda maxabo iyo ulfa laga helaa, inay isjeclaadaanna isku dumaan. Marka waa in lagu dadaalo safka simidiisa. Inu qof la arka meel iska istaaga maaha. Waa ina yani shaydaanku wuxuu soo gelayaa safka meelaha dulduleelku ka soo gelaya. Waxaan arkayaa buu nabigu leeyahay shaydaankii oo dadka yani safka dhexdiisa soo gelaya, kaannahu alxadaf, asagoo ilmo baraara aad u malaynaysa. Idaha yacni ilmahooda yararka ah la yidhaha baraar, sida yacni baraarku markay idaha halkaas baraarku ilmaha yaryarkaa markay yacni way ay nuugaan idaha, markay ciyaarayaan mar way baxaan, mar way soo ordaan, markaasay idaha hoosta ka galaan, lugaha ka galaan. Saasoo kale shaydaanka waxaa rabbiga marna baxayo, marna soo gelaya. Marka meelaha dulduleelku ka soo gelaya, meel furujaada, meel duleesha ha u samaynina. Gomadaha anqowga ku dejiya, ku dhejiya, alqidam bilqidam, mankib manaakibtana la isku dhejinaya, garbahana waa la isku dhejinaya, waa la isku qabanaya, saasaa la isku dhawaanaya. Wa itmaamu safi alawali baa sunna ah. Falawal safa safku ku horreeya la taam yeelaya, safkii horoon dhammaanin ku labaad in la bilaabo lama ogol. Haddii safka markuu safka hore buuxsamo, meesha imaamka ku toosan ee bartankaa laga bilaabaya safka labaad, geeska lagama bilaabay, halkaa laga bilaabaya. Wajahati yamiini alimaami afdal, safka hore fadli badan, dhinaca midigta inaad gashaa weliba sii fadli badan. Safka hore inaad midigta kaga tukato ayaa fadli badan wey, haddaad heli karto. Furuudu salaati wa arkaaniha, salaada faradyaalkeeda iyo arkaanteeda. Alruknu alawal anniya, rukniga koobaad ee salaada ugu horreeya waa niyadii wey, way ka bilaabanaysa salaada arkaanteeda wey. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.